Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shacabka TV. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo sheegay in Soomaaliya ay ka dhaqaala badin karto dalkiisa Britain haddii ay dadka Soomaaliyeed heshiiyaan. Qodobka kale ee xiisaha leh ee aad isna warkeena ku maqli doontaan ayaa waxa uu yahay: ma dhaba in senatarada uu soo saaray Madaxweyne Axmed Madoobe ay durbadiiba xiriir dhow la sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Qodobka kale ee xiisaha leh ee aad warkeena ku maqli doontaan ayaa waxa uu yahay: waa maxay awoodda golaha aqalka sare ee Soomaaliya? Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan kula qaatay magaalada London ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada wadan, arrimaha amniga Soomaaliya iyo gobolka, horumarinta waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo gargaarka. Waxaan London kula kulmay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo dowladiisu martigelisay shirka caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada. Waxaan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka labadeena wadan, arrimaha amniga Soomaaliya iyo gobolka, horumarinta waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo gargaarka, ayuu yiri Roble oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Kulanka ayaa waxaa ra-iisul wasaare Roble ku weheliyey wasiirada arrimaha dibadda iyo waxbarashada, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha kala qayb galay shirka caalamiga waxbarashada ee London. Britain waxay ku jirtaa saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya la leh xiriir soo jireen ah, kana caawiyey dhinacyo badan oo muhiim u ah dowlad dhiska dalkeena, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqon karto UK-da Geeska Afrika, waa haddii, buu yiri, ay dadka Soomaaliyeed heshiiyaan, kheyraadkoodana ay lasoo baxaan. Maanta waxaa Soomaaliya si rasmi ah uga bilowday howlaha doorashada. Magaalada Kismaayo ayay ka dhacday codeynta xubnaha aqalka sare ku matalaya maamulka Jubbaland. Baarlamaanka maamul goboleedka ayaa u codeeyey qaar ka mid ah xubnahaas oo ilaa 8 musharax ay ku tartameen. Waa codeyntii maanta. Waxaa codeyntii maanta kusoo baxay Ilyaas Bedel Gaboose, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan iyo inkastoo aan weli lagu dhawaaqin natiijada, haddana loo tanaasulay Iftiin Xasan Iimaan Baasto. Bishii Juun ee sanadkan, xafiiska ra-iisul wasaare Roble wuxuu soo saaray qaabka loo sugayo amniga howlaha doorashada. Midda sida adag loo ilaalin doono waa tan golaha shacabka oo ergooyin ay u codeyn doonaan mudanayaasha ku tartamaya, sida ay muujinayso shaxda. Ra-iisul wasaaraha ayaa xudun u ah howlaha amniga, waxaana ku wehelinaya talisyada booliska ee federaalka iyo maamul goboleedyada iyo AMISOM. Sugidda amniga doorashada gobolka Banaadir waxaa horkacaya taliyaha booliska gobolka Banaadir, waxaana guddigan ka mid ah ururada bulshada rayidka, wasaaradda amniga, booliska, AMISOM, taliyaha ciidamada militariga iyo taliyaha nabad sugidda Banaadir. Dhowaan madaxda Soomaalida waxay ku heshiiyeen in mar kale dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, taasoo ka dhigan in ergooyin lasoo xulay ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka. Halkii kursiba musharaxiinta ku tartamaysa waxaa u codeyn doonaa 101 qof, waxayna ka dhigan tahay in tirada guud ee codeynaysa ay gaarayso 27,775 ergo. Doorashadii dhacday sanadkii 2016-kii waxaa kursigiiba u codeeyey 51 ergo, waxayna tirada guud gaaraysay 14,025 qof. Tobanaan ka mid ah ergooyin u codeeyey doorashadaas ayaa lagu dilay magaalooyin kala duwan 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Kuwo badan oo ka mid ahna wadanka waa ay ka carareen, halka boqolaal kale ay mar dambe cafis weydiisteen ururka Al-Shabaab si ay uga nabad galaan dilkooda. Golaha aqalka sare ee Soomaaliya waa mid ka mid ah labada aqal ee sharci dejinta ee dalka, oo markii aqalkan loo geeyo kan golaha shacabka waxa ay sidaa ku noqonayaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Golahan waxa uu ka kooban yahay 54 xubnood oo Matala dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare waxaa soo doorta baarlamaan hoosaadyada dowlad goboleedyada sida ku xusan xeer hoosaadka aqalka. Aqalku waxa uu awood u leeyahay inuu curiyo ama uu wax ka bedelo shuruucda dalku leeyahay, waxa uuna sidoo kale hubiyaa hindise sharciyeedyada, islamarkaana kormeeraa xukuumadda iyo saraakiisha kale ee dowladda heer qaran. 54 xildhibaan ee aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxaa laga soo kala xulaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo xubno matala gobolada waqooyi ee Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa leh min 11 xildhibaan, halka afarta maamul goboleed ee kale ay leeyihiin midkiiba 8 xildhibaan. Aqalka sare ee Soomaaliya waxa uu leeyahay guddiyo muhiim u ah socodsiinta howlaha iyo hanaanka sharci dejinta ee baarlamaanka, waana meesha laga soo qorsheeyo howlaha lagana soo tifaftiro ka hor inta aanu aqalka go'aan ka gaarin. Guddiyadu waxa ay kasoo doodaan qabyo qoraalada lasoo gaarsiiyo amaba uu aqalku hindiso, halka ay baaraan xaaladaha qaar ee u baahan in lasoo farigeliyo oo go'aan laga gaaro. Dhanka kale, guddi hoosaadyadu waxa ay dusha kala socdaan sida ay waaxda fulinta ee dowladda ay adeegyada u gaarsiiso dadka, iyagoo xaqiijiya in sharciga dalka la dhowro. Sidaa daraadeed, aqalku waxa uu leeyahay 9 guddi hoosaad oo midkiiba ay xubno ka yihiin ugu yaraan 4 ilaa 6 xildhibaan. Aqalka sare ee Soomaaliya waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2016-kii. Xildhibaanada golahuna waxa ay qeyb muhiim ah ku leeyihiin u codeynta musharaxiinta madaxweynayaasha, iyadoo xildhibaan kasta uu xor u yahay cidda uu u codeynayo, sida ku cad qodobka 71aad ee sharciga aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Aqalku waxa uu leeyahay mas'uuliyadda sharci dejinta ee ay ka mid yihiin golaha. Golahan waxa uu awood u leeyahay inuu ka doodo in wax laga bedelo dastuurka, iyadoo ay tahay in xubin la mid ah baarlamaanka federaalka uu soo jeediyo in dastuurka wax laga bedelo ama ay codsi saxiixaan ugu yaraan 40,000 oo muwaadiniin. Markii arrintaas lasoo dejiyo ama la codsado oo ay aqbalaan inta badan xubnaha aqalka sare, guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxa uu mid kasta magacaabayaa 10 xubnood oo noqda guddi wadajir ah oo arrintaas ka baaraan dega.